Assalaamu calaykum. Meeshii lagu arkaba waa la gubay kadib 36 sano oo uu ahaa dastuurka ummaddaas lagu dhaqo. Midabkiisa lama garanayn maadaama ay kamaradaha waxduubaa midab la'aayeen, se markii kaamiradahan cusubi ay soo baxeen ayaa la ogaaday midabka uu leeyahay. Waa buuggii uu ku maamuli jiray boqorkii boqorrada Afrika ee Khadaafi dalkiisa Liibiya. Xataa markii kacdoonkii ugu kululaa uu haystay, ma aanu dayninku dheganaantiisa buuggaas cagaaran ee waxa uu hadiye jeeraale soo muuqan jiray isaga oo akhriyaya waxa uu Khadaafi alifay buuggaas 1975kii, waxaana uu soo bandhigay 1976kii oo laga joogo iminka ku dhowaad 45 sano. Waxaana uu isugu soo xooriyey afkaarihiisii iyo falsafadihiisii uu ka haystay habnololeedka bulsheed, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Inkasta oo dadka buuggaas ku jeesjeesa ay ka soo dheegtaan odhaaho uu ka muuqdo fudaydkii Khadaafi oo waali ah, sida markii uu lahaa gabadhu inay isa soo sharaxdo xaq ayay u leedahay, lab iyo dhadig ahay doontaba ha ahaato e, iyo hadal kale oo ahaa haddii aanay korantu jiri lahayn telefishinka mugdi ayaynu ku daawan lahayn, iyo sidoo kale hadal kale oo ay ka soo dheegtaan oo ah in sababta ugu weyn ee furiinku ay tahay guurka. Aynuu dhaadhacno xaqiiqada dhiganahaas ka arriminayay Liibiya muddada 40-ka sano ku dhowdhow iyo halka uu ku wardambeeyey kacdoonkii Khadaafi kadib. Buuggaas intii uu telinayey ahaa ka waajibka ay tahay qof kasta oo Liibiyaan ahay inuu rumeeyo oo aanu hadal ku soo celin. Markii isagii la riday, xataa haysashadiisa aad isaga oo warqada haysataa dembi ayay noqotay. Buuggaasi waxa uu soo bandhigayaa aragti saddexaad oo caalami ah oo diidan raasamaaliyadda iyo shuuciyaddaba. Afkaaraha uu ku soo aroorinayo qoraaga buuggaas ee Khadaafina waxa ay noqdeen hadal ay dadku halhays ahaan u adeegsadaan, waxaana uu jideeyey in la geliyo manaahijta lagu dhiganayo dugsiyada oo looga soo bilaabo ardayga buuggaas dugsiga hoose ilaa iyo jaamacaddana uu ardaygu dhigto oo uu daraaseeyo aragtiyaha uu buuggaasi xambaarsan yahay. Waxaa sidoo kale lagu waajibiyey dadka ganacsiyada haysta inay boodharkooda ku soo qoraan odhaaho ay buuggaas ka soo dheegteen oo ganacsigoodan la jaan qaadaya. Liibiya luuqi aad ka soo laabataba buuggaas hadalladiisa ayaad kula kulmaysay, waxaana ugu caansanaa halhayska uu ka yidhi ganacsiga ee ahaa waynu shaqo wadaagi ee isuma shaqaynayno. Waxaa sidoo kale halhaysada siyaasadeed ee buuggaas uu Khadaafi ku soo arooriyey loo adeegsan jiray in jidadka la sudho iyadoo sawirro farshaxamaysan lagu darayo. Buuggiisaasina waxa uu aad u lafagurayey xallinta dhibaatooyinka siyaasadeed ee caalamka oo ay ugu weyn tahay dhibaatada dimuqraadiyaddu. Yacni Khadaafi waxa uu dhibaatada ugu weyn ee adduunka u arkayey dimuqraadiyadda. Waxa uu qorayey inaanu adduunkan ka jirin dowlad keliya oo dimuqraadi ahi, hadallo been abuur ahna ay dowladuhu dadkooda ku boobaan iyaga oo ku qancinaya in xorriyadda ay ku nool yihiin. Waxa uu soo jeedinayaa in dimuqraadiyadda la sheegay ay dadku dowladuhu ugu sheegaan in ay shacabku iyagu ismaamulayaan, awoodna ay iyagu leeyihiin. Se marka hoos loogu fiirsado, marka doorasho ay dalka dhacdo ee 60% dadku ay hogaamiye u codeeyaan, kaasina uu xilka qabto, 40% dadka dalkaas ku dhaqan kalitalisnimo ayaa lagu maamulayaa oo hoggaankaas raalli kama ay ahayn, maamulkiisana ma aanay doonayn, balse diidmadoodaasi wax qiimaaba kuma fadhido. Waxa uu sidoo kale ku soo aroorinayaa buuggiisaas in golayaasha baarlamaanada ee la sheegaa ay yihiin sanan been abuur ah oo dadka loogu sheego inay iyaga matelayaan ee aanay dadkan matelayn, shacabkana aanay u maqnayn. Samarin habaabin shacabka lagu yidhaahdo baarlamaanka ayaa la xisaabtamaya siyaasiyiinta laga dhigto, shacabka indhihiisana sidaas la isaga jeediyo, isaga oo baarlamaanadaasi in ay yihiin humaag iyo mala awaal muujinayana. Waxa uu soo arooriyey dhowr jeer war shacabka cidina ma matesho, baarlamaankuna waa wax dadka indhahooda un la iskaga jeediyo. Waxa uu soo aroorinayaa in baarlamaanku uu yahay derbi ku kala gudban shacabka iyo inay habmaamulkooda cod dheer waxa ay doonayaan ku ogeysiiyaan. Waxa uu sidoo kale xusayaa in doorashooyinku ay yihiin keliya safaf dhaadheer oo la galo si sanduuq warqad loogu rido loona doorto mid ka mid ah hantiilayaasha iyo dadka awoodda siyaasadeed lihi sidii uu shacabkan masaakiinta u cuni lahaa ee uu duudsiyi lahaa. Yacni doorashadu waa inaad waraabihii ku cuni lahaa uun waraabayaasha ka dhex doorato. Waxa uu sidoo kale Khadaafi ku soo aroorinayaa buuggaas in dastuur kasta oo aan ka dab qaadanayn diin sugan iyo dhaqanka ummaddaasi uu yahay mid lagu hungoobayo oo faashil ah. Waxa uu keenay xal cusub oo uu bixiyey aragtida siyaasadeed ee caalamiga ah oo uu ku dhexdhexaadinayo dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda, xalna uu ugu raadinayo dhibaatada dimuqraadiyadda. Aragtidaa saddexaadna waxa ay ku salaysan tahay inay shacabka ku guusho inay iska xayuubiyaan awoodda kalitalisnimada ee maamulkooda haddii uu isku dayo inuu dadkiisa muquuniyo. Waxa uu soo bandhigayaa in shacabku uu marka hore soo samaysto ardaayo ay intii is ah deegaan ahaan ama fikir ahaaniba ku midaysan yihiin, kadibna ay samaystaan dallado waaweyn oo mideeya, ugu dambayntana la sameeyo golaha shacabka ee guud oo codka shacabka si dhaba dhegaha dowladda u soo gaadhsiiya. Sidaasna waxaa meesha kaga baxaya labada awoodood ee dadweynaha adduunka oo dhan lagu harowsado ee kala ah golaha sharci dejinta ee baarlamaanka iyo golaha fulinta oo dowladda sare ah. Dadkuna iyaga oo hoggaankooda kaashanaya ayay wax walba qabsanayaan.
Waxaa la yaab leh inuu Qadaafi dhiganihiisaas ku soo aroorinayo in haddiiba ay dhacdo oo dowladdu ay noqoto kalitalis diktaatoriyad ah, sida qura ee loo hagaajin karaana ay tahay gadood iyo kacdoon hagardaamo badan in lagala hor yimaado uun, waana wixii isaga laftiisa qabsadayba. Waxaa la yaab leh iyaduna in buuggaas cutub kastaba marka uu dhammeeyo kafaalloodkiisa uu dabada ka xumaynayo xaalka oo uu isla isagu burinayo. Falsafadda dhaqaalaha uu ka qabay Qadaafi iyadana waxa uu ku soo aroorinayaa dhiganahaas in dhammaanba nidaamyada dhaqaale ee adduunku ay shirqoolayaan oo ay makal madaxa u gelinayaan shaqaalaha oo ku jira kaalinta addoomihii waayihii qadiimka ahaa, si addoonsigaas meesha looga saaro oo qofka shaqaalaha looga xoreeyo sayidka uu shaqaynayana. Waxa uu soo jeediyey in wax soo saarka waaxdaas ganacsigaa si siman loo qaybiyo faa'iidada oo mulkiilaha iyo shaqaaluhu ay u kala yeeshaan si siman meel kasta oo laga shaqaynayaba. Waxa ay aragtidiisaasi ka dhigtay qofkii shaqaalaha ahaa mid helaya qiimaha faa'iidada uu qaadanayo sayidka shaqada isagu dembaaba ee iska lihi. Waxa uu Qadaafi aragtidiisaas geed dheer iyo geed gaabanba kula fuulay sidii shaqaalenimada meesha uu uga saari lahaa, heer uu gaadhay inuu xataa mamnuuco kiraysiga guryaha iyo baabuurta midna, oo uu ku dadaalay qof kasta oo Liibiyaan ahi inuu helo gaadhigiisa iyo gurigiisa isaga u gaarka ah. Waxa uu aad ugu lafaguray buuggiisaas qoyska, gabadha, dadka laga tirada badan yahay, madowga, waxbarashada, hindisaha iyo ciyaaraha. Waxa uu soo timinayaa in ninka iyo gabadha in la simaa uu yahay dulmi lagula kacayo gabadha, shaqada ay gabadhu nafsad ahaan iyo jidh ahaanba u diyaarsan tahay ee ugu mudanina ay tahay hooyanimo, sideedaasna ay ku maamuusan tahay, oo dee Ilaahayba waa ka saddexda xaq ku siiyey halka waabahana xaqa qudha ka siiyey. Waxaana uu soo jeediyey Qadaafi in dowladda xaq loogu leeyahay inay u kafaalo qaado dhammaanba duruufihii u diyaarin lahaa inay hooyadaasi shaqadeeda sida ugu habboon u gudato. Haddana dhanka kale ilaaladiisa khaaska ahi waxay ahaayeen dumar. Qadaafi nin waalan ayuu ahaa. Markii ay Liibiyiintu ku kaceen maamulka Qadaafi, waxba ay astaanta caasinimadooda iyo in ay maamulkiisa ku gacan saydheen ka dhigteen buuggiisaas dastuurka u ahaa oo ay gubaan. Markii ay iska rideen maamulkiisiina, waxa ay gubeen kumanaan buuggaas ah, waxaana ay dumiyeen dhisme iyo taallo kasta oo lahaaba. Maktabadahana way ka ururiyeen oo way ka cidhib tireen dalka, heer ay gaadhay in dembi laga dhigo in guri iyo maktabad midna lagu haysto. Wasalaamu calaykum